Waan islaamayaa. Marka laga hadlayo LabXchange, marka kelmadda labna gooni ba u taallaa, exna gooni ba u taallaa, changena gooni waa la isku xidhay. Kelmadda LabXchange waa program loogu talagalay wadamada soo koraya ee aanan adeega iyo qalabka waxbarasho aanan si toosa u helin. Waa program qof kasta oo educatora iyo qof kasta oo learnera iyo qof kasta oo researchera caawinaya weeye. Marka LabXchange waa madal ay ku jiraan 29,334 oo milyan oo resource in ka badan ay ku jiraan weeyaan. Every subject matter iyo maado kasta laga helo, una badan sayniska iyo mathska, saddexda saynis iyo mathska u badan. Marka LabXchange waxaa loogu talagalay, waxaa maalgelisa jaamacadda la yidhaha Harvard University baa maalgelisa. Jaamacadda Harvard University la yidhaha waxay u maalgelisaa wadamada uu dhaqaalahooga iyo hayntoodiya iyo tayada waxbarashadu ay liidato ayay ugu talagashay. Marka every stageska waxbarasho jira, hadday tahay primary iyo hadday tahay secondary iyo hadday tahay tertiary, qaybaheega kala duwanba waa laga helaa. Tertiary markale waa jaamacad iyo high school iyo primary intaba waa laga helaa. Qof arday walba iyo qof walba iyo macallin walba wuxuu uga baahda ayaa laga helaa. Marka LabXchange waa madal maadada aad rabto ama waxaad rabto aad ka helayso iyada oo videoya, waxaa la yidhaha simulations. Simulations waxa weeyaan sida VR-ka, virtual reality-ga oo ayaad helaysaa. Acid iyo base baad maanta soo dhigatay tusaale ahaan, ama waxaad soo dhigatay how to test starch in a photosynthetic leaf baad soo dhigatay, ama waxaad soo dhigatay waxa la yidhaha atomic structure baad soo dhigatay, ama rate of chemical reaction baad soo dhigatay, whatever, human anatomy and physiology waxaad soo dhigatay, the structure of the heart baad soo dhigatay. Markii waxaad helaysaa waxa la yidhaha animation, isagoo sidiisii u samaysmayaad helaysaa. Waxaad helaysaa isaga oo qoraalaad helaysaa, isagoo PowerPoint aad helaysaa, isagoo modelis ayaad helaysaa, isagoo waxaad helaysaa qoraal dad kale waxay ka qoreen baad helaysaa, isagoo images ayaad helaysaa. Waxaad helaysaa waxa la yidhaha isagoo interactive ah. Interactive waa waxyaabo su'aalo iyo jawaabo iyo cashiro qofka xiise gelinaya oo wixii inuu fududaysto ama in badan daraasadeeyo uu sahlaya. Waxaa kaloo aad ka helaysaa waxa la yidhaha narratives, wax dad hore ay soo geliyeen ay qoreen. Waxaad ka helaysaa waxa la yidhaha case study. Waxaan case ama dhacdo waxaan laga sameeyey cashirkaagan ayaa laga helayaa. Everything waxaa laga helaya waxa la yidhahdaa teaching guides, wax kaa caawiya sidaad u baran lahayd maadadan ayaa laga helayaa. Marka waa resources ama waa platform ay ku kaydsan yihiin educational resources fara badan ay ku kaydsan yihiin weeye. Sidaa daraaddeed qofku access uma heli karo ilaa accountka oo ka mid noqda member loo active gareeyo mooyaane. Qofkaasi accountka markuu member ka noqdo, ambassador buu noqonaya. Kelmadda ambassador waa maxay? Waa fariin baa lagu dhiibay, qofka inaad sii gaarsiinaysaa. Macnaheedu waa inta. Kelmadda ambassador macnaheedu waa maxay? Shaygii lagu baray adna maxaad sii gaarsiinaysaa? Qofkii aad sii bartayna muxuu sii gaarsiinayaa? Qof kaluu sii gaarsiin. Waa intaa muhiimaddu. Marka wakiil baa tahay macnaheedu weeye. Marka adna dad kale aad sii gaarsiinaysaa. Xigmadaan kalena wata ambassadors ilaa Somaliland oo dhan aan wada gaarsiino hadduu ilaa yidhaahdo. Sidaa daraaddeed marka lagu active gareeyo, account baad ku yeelan doontaa hadduu ilaa yidhaahdo. Accountkaasi wuxuu kala baxay educator iyo learner. Maanta as educator baan inii tababaraynaa, learnerskina code baad siin doontiin oo innagaa ku tababari doonaa, arday kalena waad sii gaarsiin doontiin. Marka waxaan ka bilaabi doonaa haddaba what's a LabXchange? Programkan aan ka hadlaynay LabXchange muxuu yahay? Markaad LabXchange ka helayso, procedures baan tusi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Procedureskaasi wuxuu inaga anfici doonaa inaad ardayda kaleed fahansiin doontiin, aad la wadaagi doontiin hadduu ilaa yidhaahdo. Objectiveka iyo ujeeddada aan ka leenayna waxa weeye, ardayda si fiican may maqlaysiin? Objectiveka ama hadafka ugu weynaan ka leenay waxa weeyaan, maadaama aad dugsi sare aad tihiin, sidaa uu Suhaybii sheegay, dugsi sare aad tihiin, inuu inaga caawiyo waxbarashadiina dugsiga sare. Xigmaddu waa intaa. Ardaygaan maanta jaanis u helina aad gaarsiisiin. Xigmaddu waa intaa. Haddaba markaan ka hadlayno waxa la yidhahdo LabXchange, intaanan gaadhin, waxaa jirta marka cashirada la dhiganayo arday.
Tani macallimiinta yar baahnayd, laakiin tani macallimiinta kani baalkan lab exchange-ka macallin waa lagu tababaraa, arday waa lagu tababaraa, maamulo dugsi waa lagu tababaraa, jaamacadeed waa lagu tababaraa, qof walba u baahan yahay. Haddaba arday, marka laga hadlayo waxaa jira waqtigu inooma saamaxay oo discussion yar ba u baahnayd. Cashirkii hore discussion buu baahnaa, macallimiintana munaasib way ku ahayd, laakiin inaga hints iyo macluumaad guud baa inaga siin doonaa. Macallinka chemistryga dhigaa marka uu dhigayo baalka la idhaahdo organic chemistry, markuu dhigayo macallinku iyo macallinku marka uu dhigayo acid and base iyo macallinku markuu dhigayo atomic structure, soo saddex cashir maaha? Saddexdaa cashir macallinku ma si isku mid u dhigaya? Ha iyo maya. Hee, siduu dhigaya? Habab kala duwan, soo ma? What we call for the teaching methodology. Cashir walba hab loo maro oo ardaygu ku fahmi karo ayuu leeyahay. Haddaba waa kuwan hababkii. Hababkii waa kuwan. Habka ugu sarreeya maxaa la yidhahdaa? Practical doing. Waxaa lagu yidhi oxygen iyo magnesium baa isla falgala, maxay soo baxaan? Magnesium oxide. Magnesium oxide weli maad aragteen? Qaar baa arkay, ha, laboratory schoolku arday le way arkeen magnesium oxide, soo ma? Laakiin ardaygaanan arag magnesium oxide muxuu haystaa? Maskaxdaada maxaa ku sawiran? Waxaa lagu yidhi chlorine iyo sodium baa la isku, maxaa soo baxa? Sodium chloride waa maxay? Waa cusbada bariiska aan ku darsanay xaafadda taallo weeye. Waa cusbada bariiska aan ku darsano. Ma isku darto weli? Ma kuu soo baxday? Waa maya. Waa cusbada bariiska aan ku darsanay sodium chloride. Ma inii soo baxday weli oo maad aragteen? Waa maya. Waxaa la yidhaha practical doing, waa qodob. Qodob kale waxaa la yidhaha reading, waa habka wax lagu gudbiyo, lagu barto. Teach on others, inaad waxaad baratay cid kale sii barta, waa methodology ka mid tahay. Audio visual, maqal iyo muuqaal, labadii baa isla socda. Discussion, topic baa nii qaybiyey, waa ka ugu macquulsan weya discussionku. Topic baa nii qaybiyey, mawduucii baa layna siiyey, inagu group u dooda, isku daya, wada discuss gareeya, ka hadla baa layidhi. Demonstration waa habka ugu wanaagsan ee isagna ardayga wax loo tusi karo, loogu gudbin karo. Intaasi mid walba percent buu leeyahay ardayga xasuustiisa ku hadha. May maqlaysa arday? Mid walba muxuu leeyahay ardayga xasuustiisa una cashirkii loobay. Kee ugu wanaagsan haddaba? Teaching on others. Haddaba waa ta maanta rabno weeyaan. Waxa maanta aad aragtay yaad sii baraysiin, dad kale aad sii baraysiin. Kee ku xiga? Practical doing. Kee ku xiga? Discussion. Discussionka classka, classyadiina waa lagu samayn karaa. Xiisadda 45-ka daqiiqaalku macallinku sabuuradda ka buuxinayo, inta cashirada la soo koobiyo ama buugga ardaydu haystaan ayaa discussion la samayn karaa. Ardaydu waxay ka fahmaan baa la ururin karaa, intii kalena waa la isku yar toosin karaa. Demonstrationkuna 30%, audio visualkuna 20%, readingkuna muxuu ka yahay? 10%. Kee ugu liita? Maxaa ugu liita? Lectureku. Haddaba waa maxay lectureku? Waxa weeyaan halkan baan soo istaagay, sabuuraddan buuxiyey, cashirkii baan sharaxay, ardayna su'aal maan weydiin, albaabkan ka baxay. Maxaa ka baxay? Albaabka. What we call for the lecture, what we call for lecture. Boqolkiiba imise arday ku soo hadhaya? 0% baa ku soo hadhaya. Waa taan u badanahay weeye. Maxaa ku soo hadhaya? Maanta waxaan dhigayaa waxa la yidhaahdo infectious diseaseska, protozoa disease, waxaa la yidhaahdo gonorrhea, cholera, something like that. Pathogen kaabaa sababa, transmission of food and contaminated water, symptoms iyo signska buu leeyahay. Intaan halkaa ka sheekeeye baan iska socday. Ardaygaasi kelmad igama fahmin, ardaygaasi kelmad igama fahmin. Inuu akhristo la daalo uga baahan tahay. Ya acid iyo base baa jira, acidu astaamaan bay leedahay, waa sour in taste, litmus bay marka red ka dhigtaa, something like that. Macallinkii intuu akhriyay xitaa lama measure garayn kara. Ardaydani qaarkood baa wax kale ka fikiraya. Maxay ka fikirayaan? Qaar baa wax kale ka fikiraya, qaar baa kubaddii xalay ka sheekeynaya, gabadh baa musalsal xalay ka sheekeynaysa, aroosay tegeen baa ka sheekeynaya, something like that. Macallin classka hor maayo, waxba kuma soo hadhaan. What we call for the lecture. Xigmadaan kale haddaba waa maxay? Xigmadaan kale nahay innagu waxaan samayn karnaa readingkaa la badin karaa, audio visual baa la samayn karaa, discussion baa ugu macquulsan oo la samayn karaa secondaryadeenna markaan joogno. Marka innaga haddaba kan muxuu inaga caawinayaa? Inta process buu inaga caawinayaa. Arday, ma isla soconnaa? Lab exchange inta process ba wuxuu inaga caawinayaa si aqoontii ay effective u noqotay, dadka ugu hadho, u anfacdo. Imika how many years bay iskuul ardayga form four, how many years bay iskuul soo joogtay?
12 years cimri badan baa kaa lumay. Marka waa ina dadka anfacdaa la rabaa, marka effective ay noqoto. Marka haddaba innaga xikmaddan keenaan usoo noqdo. Markaan joogno waxaa la yidhaahdo lab exchange, hadday tahay teach on others uu leeyahay, oo cashirka maanta aad ka daawato qof kalaad la share garayn kartaa learner. Arday, si fiican may maqlaysiin? Qof kalaad la share garayn kartaa. Practical doing uu leeyaho, sodium iyo chlorine la isku geeyay baad arkaysaa. Simulations baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa pathway baan tusi doonaa haddii la yidhaahdo. Maya, discussion, wixii aad ka baratay baad ardayda kale la niqaashi kartaa. Demonstration, maqal iyo muuqaal buu ku tusaya. Intaba uu leeyahay. Haddaba what's lab exchange? Waa maxay haddaba lab exchange? Waa maxay lab exchange? Adduunyada globally, adduunyada oo dhan in aqoonta sayniska la wada gaarsiiyaa la rabaa ardayda. Adduunyada o dhan maxaa la rabaa? Aqoonta sayniska. Aqoonta sayniskan inagu maanta hayna waa bila application. Waa maxay? Light baa xagal quman buu ku baxay, xagal buu maxay ka soo socday, imisaan xagaluun xisaabin jiray, maxaa lagu falaa? Waa applicationkii haddii lagu sii laakiin waad garanaysaa oo waxaa ku shaqeeya waxa la yidhahdo medical ka oo dhan, qalabka maaragtay, X-ray hadday tahay, hadday ultrasound tahay, baalkan MRI ga hadday tahay, wax alla waxa la yidhahdo medical instrument oo dhan baa ku shaqeeya. Radioactive materialka alpha iyo beta iyo gamma soo laynima dhigo. Alpha iyo beta iyo gamma waa radioactive material buu macalinku dhaa iska socdaa, soo ma? Radioactive material applicationkeegu muxuu yahay waan ku arki doonaa. Haddaba waa maxay? Waa science classroom. Arday, waa maxay baan idhi? Waa science classroom laakiin ku jira internetka. Waa science classroom open for the every curious mind. Qof kastoo maskaxdiisu soo jeedana u furan. Waxaa la yidhaha curiosity. Waxaa la yidhahdaa curiosity-ga dadka caadiga wada curious maaha. Dadka caadiga wada curious. Curiosity kills a cat, xikmad la yidhaha jirta. Curiosity kills a cat. Curiosity maxay dishaa? Bisadu. Maxaa la yidhaha bisadu iyadoo sidaa kuu soo eegayso, sidaa u taagan bay madaxeega wareejisaa. Waa cawaandinimo ay dadka dheerta iyo bini aadamka kale iyo xayawaanaadka adduunyada ku nool. Ya lightka marka gaadhigu habeenkii bisadu lightka ku qabto, iyadoo ka fikiraysa lightkani kugu qabtay muxuu ka kooban yahay iyo componentskeyga uga gaadhigu jiidhaa, damaceegaa sarreeya weeye. Macnaheedu waa maxay? Damaceegii doonisteeda. Markaa curiosity waa taa curious mind, waa maskax hamigeega iyo uu sarreeyaaba u furan tahay. Qof walba intuu apply gareeyo uu ku celceliyo ku xidhan tahay. Marka maxaan idhi? Lab exchange waa global science classroom oo u furan qof kasta oo soo jeeda inuu wax bartana rabo. What we call for the first sentence waa intaa weeye. Qodobkeenna kale, yaa sameeyey? Jaamacad la yidhaha Harvard University baa samaysay. Jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn bay ka mid tahay, iyadana maalgelisa. Sidaa daraaddeed, with the support from the Amgen Foundation, maxay noogu tala gashay inay ku taageerto aas-aas bilow ah oo sayniska laga bilow looga bilaabayo, halka ugu hooseysa looga bilaabayo, qof walba oo saynis inuu barto raba. Sidoo kale waa powerful digital tool. Waa digital tool, waayo digital wuxuu ku jiraa internet buu ku jiraa iyo computer ku jiraa, digital tool. Sidaa daraaddeed high quality muxuu leeyahay? High quality cashirada ku jira verification baa lasoo sameeyey, waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo tasqiiqiyey. High quality science education, accessible, qof walba heli karo, and gives for the child meaningful science for the free, oo qof walba macna samaynaysa, uu qof walba la kulmi doono, uu ka faa'iidaysan doono. What we call for the lab exchange. What we call for the lab exchange. Ardayntaa ma isla garanay? Lab exchange waa classroom and had iyo jeer foundation bilow ah, had iyo jeerna powerful ah, high quality educational material of science ku jirto, cid walbana free u ah oo u baahan. What we call for the lab exchange. Waxaa jirta qofka educatorkee wax baranaya, qof kastoo educatoroo wax baranaya, levelka uu doono ha ahaadee, dhibaatooyin baa haysta. Arday, maxaan idhi? Qof kastoo wax baranaya dhibaatooyin baa haystaa. Dhibaatooyinkayni haysta kow iyo laba dhaha. Haddaba iniga codkana kor u qaada, arday. Haye, qof kastoo wax baranaya oo educator oo adduunyada jooga, dhibaatada waa lagu kala badan yahay, dhibaatooyin baa haystaa. Innaga maxayna haystaa? Telefoon. Telefoonku challenge buu inagu yahay miyaa? Waxbarashadeena challenge buu ku yahay? Loogama faa'iidaysan karo? Positive lagama dhigi karo? Waa laga dhigi karaa. Ha, telefoonku waxbarashada uu fududaynayaa.
Laakiin negative innagaa ka dhignay. Telefoon markaa ma aha challenge, inaguma aha. Social media, social media qofku iskama dayn karo, iska dayn karaa haa, laakiin waxyaabo kaloo challenge ay sheega oo waxbarashadeena dhibaato ku ah. Ya.
Waxaad baranayso inaad garanayn maxay?
Wixii aad baranaysay
Oonad arkayn ama si toosan lagu
oona si toosa, waa lack of practical, waa lack of practical ama resource. Waa qodob wanaagsan, aad baad mahadsantahay. Haye, iyo kale? Haye, dee ila hadla, ma hadla dee. Maxaa dhibaato waxbarashada inaga haystaa? Haddaad hadli weydid, there's no dhibaato waxbarashada. Ya, haye. Haye, ya, akhris la'aan. Taasi waa personal, aad baa umahadsantahay. Taasi waa maxay? Waa personal, waa shaqsigay ku xidhan tahay. Laakiin deegaankeenna aan joogno, magaalada Boorama tusaale ahaan, maxaa caqabad inagu ah inaan wax baranno? Maxaa caqabad inagu ah? Ya, maxaa ma naga bilowno cashirkii waynu bilownay. Maxaa caqabad inagu ah? Ya, dhaqaalaha inagu ah kow. Haye, waa labo. Caqabad mayna igu ahayn high professional teachers, macallimiin aad u khibrad badan mayna inagu yarayn? Soo inagu badan yihiin. Haye, laboratory ma leenahay? Ha, waan leenahay laboratory, soo maa? Way yar yihiin, soo maa? Library waaweyn ma leenahay? Ma helno, soo maa? Ma leenahay waxa la yidhaahdo waxbarasho free ah ma helnaa? Waa maya. Class roomku intii loo baahnaa ma yahay? Waa maya. Buugtii daaba buug quality-googu sarisiya, manhaj wanaagsan maan haysanaa? Waa maya. Sidaa daraaddeed haddaba eeg, halkan baan tirin doonaa challengeska haysta arday adduunyada oo dhan baa laga sameeya qodobadaas. Challengeska haysta qof kastoo wax baranaya, challengeska haysta waxaa ka mid ah lack of high quality of credible content. Credible content, ardayga waxaa loo dhigay content waa waxa la dhiganayo, wuxuu doona lahaadee. Ardaygu waxaa loo dhiganayaa wax credible oo lagu kalsoon yahay oo quality la leeyahay. Credible quality lagu kalsoon yahay ma yahay? Taasna way noogu yartay. Soo qodob maa? Qof baa jaamacad soo dhammaynaya, CV ii qor buu ku odhanaya. Mee shaqaad siinaysaa, waxaad odhanaysaa warqadan qor, qofkan waa fasax raba, qofkan warqad fasaxa u qor, sababta loo fasaxayna u qor. Ma qori. Waa taasi, waa taa weeye. Few tools for the customized for learning. Few maxay noogu yar? Qalabka customized for learning, fududeeya waxbarashada, uu nagu yaryahay oo waa dhibaato jirta weeyaan. Limited examples for the high quality science education. Exampleska la soo qaataa way yar yihiin sayniska tayada leh. Sayniska iminka tusaale ahaan macalinka wuxuu ku dhigaya, wuxuu ku oranaya atomic structure, nucleus baa jira, waxaa jira electron baa jira, proton baa jira, waa positive, midna waa negative, midna waa neutral. Thomas bombardment buu sameeyey, alpha particles buu ku furay. Maanta dhan baa ka sheekayna. Tusaale muxuu soo qaataa? Ma soo qaadan karo. Examples way nagu yaryihiin. No access for the professional learning communities. Dad aqoontii wada yaqaana oo professional ah oo kaa caawiya lama heli karo. Kow, minimal planning for the collaborative time. Waqti yar ayaa lagu bixinayaa oo waqti badanna laguma bixinayo, lagamana wada shaqaynayo. Outdated resource. Waxyaabaha isticmaala waa maxay? Waa outdated. Is not updated. Ya, resource-kan isticmaala waa maxay? Waa maxay? Waa outdated. Waayo waxyaabaha qaaliga ma iibsan karo. Ya, waxyaabaha qaaliga. Change muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa, kow, waxaa ku jira 20,000 oo in ka badan, 20,000 way dhaaftay, waa 29,300 iyo dhowr iyo soddon. Maalinba in baa la soo geliyaa. Kow, waa content over oo credible collaboratives, meelo la garanayo, la aqoonsiya laga keeno. Qodobkeena kale waa simulations and interactive. Simulation, it means tijaabo. Simulation, it means tijaabooyin buu leeyahay. Simulations waa learnersku, dadka wax baranaya, halkan wax ka baranaya, experimentiska iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin halkaabay kala socon, iyo waa si free ah ardayda sayniska baranaysa.
Wuxuu naga caawinayaa personal dashboard. Adigu markaad accountka samaysato, adaa wax ku kaydsanaya, wax ku diyaarsanaya, dadka la wadaagaya, what we call for the dashboard. Dashboard waa maxay? Adiga ayaa madal baad ka dhex samaysanaysaa, content baad soo gelinaysaa, waxaad la wadaagi doontaa dadkaad la wadaagi kartaa. Qodobka kale waa find, waxbaad ka heli kartaa, organize, waad isku habaysan kartaa, and share your favorite content. Waxa adu had jeceshay wanaagsana dadka la wadaagi kartaa ardaydii kale. Waa qodobkeena kale, customization and creation. Waxaa kaloo samayn kartaa personalize for the learning for the student. Dad kale aad wax ka sii bari kartaa, waad la wadaagi kartaa. Waxyaabaha buu inaga caawinaya. Imise qodob, imise shay buu inaga caawinaya? Afar shay, soo maa? Ka koobaad waa maxay? Resourceka, macluumaadka ku jira oo aad u badan. Qodobka kalena tijaabooyin iyo interactives baa ku jira, dadka soo jiidanaya, casharadii kuu fududaynaya. Qodob kalena waa dashboard. Qodobka kalena waa creation tools, qalab baa ku jira aduu aad create garan karto, aad ardaydana la wadaagi karto. Marka haddaba laga hadlayo Lab Exchange, marka laga hadlayo arday, marka Lab Exchange laga hadlayo and create for the free educator account, account free lagu samayn. Accountka freega markaad samaysato, waxaad ka gali doontaa marka dambe Google-kaad adu ka gali doontaa, Lab Exchange ayaad ka gali doontaa. Markaad ka gasho, isagaa iswadi doona, account baad create garaysan doontaa. Laakiin sida yara loo create garaystaan yaan tilmaami naga siin doonaa haddii la yidhaha. Horta markaad create garaysato, waxaad la kulmi doontaa weerdi science fara badan oo science meesha ku jiro fara badan baad arki doontaa. Contentka iyo wax badan baad ku arki doontaa haddii la idhaahdo. Laakiin waxay ku xidhan tahay contentiska iyo waxaad ku arki doontaa qofku siduu isagu u samaysan karo. Free resourcekaasi everyone baa heli kara, qof walbo ka mid a. Waxay kale leeyihiin simulationski bay leeyihiin iyo interactive science bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin personal dashboardka aan soo sheegnay bay leeyihiin iyo siduu samaysmo dashboard. Customizationka qodobadii bay leeyihiin oo halkaa waxaa ku jira cashirkaaga ma waxaad uga baahan tahay audio aad uga baahan tahay, ma video baad uga baahan tahay, ma learning aids baad uga baahan tahay, ma text baad uga baahan tahay, ma pathway baad uga baahan tahay, ma interactive questions baad uga baahan tahay. Waxoo dhan ba library-gaad kala soo baxaysa haddii la yidhahdo. Marka haddaba aad rabto inaad barato adigu Lab Exchange-ka, marka accountka aad samaysato eed gasho, waxaa la yidhi explore Lab Exchange, inaad baadhbaadho ood meel walba dhex wareegta, ardayga capacitygiisa ku xidhan tahay. Waa qodob. Qodobka kale, experiments baad ka helaysaa, tijaabooyin baad ka helaysaa. Experimentiska yaad la wadaagi doontaa? Collaborate with the colleagueskaaga, ardayda wax kula barateed la wadaagi doontaa, ma dadka wada shaqaysiin, si ay fikrad wanaagsan iyo waxyaabo wanaagsan uga helaan baad yaad la wadaagi doontaa. Marka haddaba aan ka hadlayno lab.